Firirkii yaraa ka soo haray Sool, Sanaag iyo inta aanu degno, Tog Dheer iyo intaanu degno, magaalada lagu yidhaahdo Balidhiig, magaalada lagu yidhaahdo Balidhiig mooyaane intii kale kadabkoodii baa la gooy. Anigu run baan idiin sheegaya, walaa tuulo walaa laba cariish baan kuuri. Waxase waxaana la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa markuu qofku la yidhaahdo cawrigaf, cawrigafun baa laga siiyey tuulo kasta. Meesha marka uu kun iyo qadaadiicda wadani helayo iyo kaah iyo waxani, isaga waxaa la siiyaa afar midh. Cawrigaf baa la yidhahdaa. Eg, waxyaalaha aan muranka keenayn baan idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyeed ila dhegaysta. Waa la soo maray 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 maray. Tog Dheer baa la yimi, barqa dheer baa lagu kala tegey, barqa dheer oo cawrigaftiisii baa halkaana laga sii siiyey. Waa la isla ninkiioo malaa dhowr boqol oo kun u guntan yihiin Ciro ayaa magaaladiisii Sheekh soo galay. Adigu saasuu ku soo galayoo awdan markii la iska tegeyna waxay hortay tii horaa la hibanayay caawa dadowhe, ma garanaysa, iyo Ciise iyo Sabaroon iyo Gabooyana aakhiro Hargeysaa la isla yimi. Beesha Gabooyaan halkan uga mahad celinaya ee sida sharafta iyo karaamada leh koronakhle oo cuntay. Kuwan kale way saaqaynayeen walaalkay. Beesha qure ee 100% iska soo jeesatay beeshaasay ahayd ee la baabiyey, guryaheeda la weeraray, boqorkeeda la weeraray, yaa abaalkeedana la hidin. Okay, waayahay. Adigu hadhcad ayaa korankii la kufsaday, hadhcad ayaa koran dhakle laga takhallusay. Maxay bilaabeen ilmaada reyaal? Maxay bilaabeen? Waxay bilaabeen kii Samteelko iyo kuwii yaraa sirdoonka leexsanaa inay dhulkii sanduuqyadu yeeleen sanduuqyo maran la tagaan oo isaan la yaaca. Shacabkiiba iskuul gaadh baasaa looga qabtay. Imayse maqal. Waxaan ku idhi gacantan bamba ku haysta, ila waa geeriya nolole, kana saa ugu rida. Eeg, meesha nacnacda lala doonanaya waa Hargeysa, ma aha meel kale. Burco gelen hore barqa kulul bay soo dirtay oo isagoo koran dhaqdahayo xaar iyo kaadida isku daraya soo eriday. Hargeysa isla yimaadeen. Reer Awdalla isagu waa farafareeyeyba gawdhe. Marka eeg, waxaan ku idhi gacantan bamba ku haysta, bambo uura ah, tii bamba f tanna ku codeeye, waayo waxaan kuma soo dhowaanaya kuwan xafiiska fadhiyaana kuma handadi karaan. Waa lay maqli waay. Laakiinse shacabkii si kaluu yeelayo dee eeg, 2000 oo qof baa meeshii isugu yimi oo ka foodaya, cid martaa la waayay, iyagiiba sareeraynaya oo kii islaayo macal xabadoodii iyagiiba soo dhigayoo taagan inaan sanduuqyadooda la qaadin. Difaac waa yeelkadii bay tii gaadhi. Inan baa waxay tidhi ilaahow mukul ciro ahaana gaadhigiisa halkaa naga joogo, waagaa noogu bareeyey, annagaa xarunta la tegayna. Ka warrama, ka warrama dee. Waa yahay, Korandhaqle telefoon buu ku washay daba ninkii Korandhaqle, waayo waxaad u xadi kartaa oo xadniinku kuugu dhow yahay marka wuxuu isu dhow yihiin, sidii berigii hore dee waxday. Laakiinse marka ishu makhraati tahay ee dadka hawada ka daawanaya makhraati yihiin, ee dadkii kayuuga galay makhraati yahay, ee aad arkaysay ee awal eeg looma kala hadhin, waxaan looma kala hadhin. Habar awasha xalaasha waad arkaysa, waa ninkii Ramaxa idin soo dhigay wuhi aniga daayarkii waa alayna qudhub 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 yaa. Waayo waxay ahayd tani badbaadada reer Sheekh Isxaaq bay ahayd, ma ahayn doorasho, ma ahayn doorasho. In reer Sheekh Isxaaq, Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyi kala badbaadiyaan, ayna kala badbaadiyaan, annaguna iskala badbaadina unbay ahayd doorashadu. Aan run baan idin sheegaya, ma ahayn doorasho iyo xusbiganaa helaya iyo xusbiganaa helaya, ma aha. In nimankaa masiibada geystay ee deriska isku diray, ee haddana isku soo diray, ee haddana isku soo diray, ee doonayay bari iyo inuu qiiqo ilaa Tog Dheer, Ilaahay baa naga soo gaadhay. Habeen Xalay mooye habeen doraato markii idinka habeen ay u ahayd xaggaasee doorashada loo bilaabayey, yaanu annagoo reer Xisxaaq macal awala meel sugunin. Waxaan ku idhi inamo yaroo dhalinyaro ahoo Arab iyo Ciidagalele iyo Habar Yoonis iyo Awal ayaan ku idhi, waryaalehe, inoo duceeyey in Ilaahay nimankaa ina dhaafiyo. Wallaahi mid waliba dee mid qalbi ah iyo ku duceeye, ma garanaysaa in Ilaahay nimankaa naga qabto? Waayo nimankani koob ilaa 91-kii ilaa iyo maanta yayna baabi'iyeen. Ma noolin, ma noolin maadereya, nolol noo taallaa wallaahi ma jiro. Waxay nagu soo oodeen container baana lagu soo xidhay, container yaana lagu soo ooday. Ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha yaa nalagu daray. Shaah buluyu cabay, nigis buluyu xidhan yahay, foodadeedu waa blue ayaa dad lagu xidhay. War yaadhe, war ayaa waayo ilma bilisaan nagu dhex jira, ilaisma ogin. Annaga imika soo yara miyirsanay inaanu Soomaali nahay, inaanu koonfur is hayno, laakiinse aanaan ahayn Oromo iyo Amxaar toona. Horta doorashadii sidaasaa loo qaaweeyey ninkii. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa eeg Waddani, halkan aniga ha yaallo, halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ninka layaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Anigu eeg waanu saynaa aniga Maxamuud Xaashi, isna wuu ogyahay, anna waan ogay, laakiinse qofku marka waxaanu isku haynin nimankaa iskaga hadh. Wallaahi inaanaan wax kale isku qaban oo bilaahi isku qaban, waayo waxaba isaga kaga xaq lahaa koran iyo mujrim iyo waxa meesha joogaba isaga kaga xaq lahaa. Maalintii loo diiday ee uu ku wareegaalaysanayaa nacay, waanigii dee fiqishin iyo balaayada ku sheegi jiray ee ninka fiqishin halkan soo qabsaday uu yidhi, maxaa fiqishin lagaa siiya? Aan ku yidhi dad baadiyaanu haynaa. Laakiinse markii dambe wuu quustay, waanu ballankiisiina wuu ka soo baxay. Ballankiisii inuu ninkaa la dhaadhacayo ya isaga iyo mujrim inuu la dhaadhacayo. Markaa waxaan ku leeyahay waad shaqaysa, laakiinse labadeenu way sognahay, waynu sognahay, yaa labadeenu way sognahay, waxaan isku haynayna waad ogey. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Markaa ninkii Korandhaqle anigu isaga already dawaada isagu already waa maid, laakiinse raggu godobaa geliyey baan halkan kala hadlayaa saaka ee ummaddan aafaysay. Exidkii aa ka bixi lahaydeen ma haysaan? Maxkamadaydii wareegt maxkamadda wareegtaan watay way joogtaaye. Maxamed Xasan Dalabna waxaan leeyahay ciidamadaadi ha diyaar garoobeen. Geela iyo eeriyadu dhistayba Maxamed Xasan Dalabba iskale. Ogaada, ogaada, lagu socdaa, lagu soo toos, waa diyaar. Anigu hadal iskama hadla. Anigu haddii ummadda masaakiinta ah ee maxkamadda tuban ee markii ugu dambeeyey maxkamadda inanka yare Ciise Muuse wuxuu u gudbiyey waxba inuu u sharciyeeyo ummaddaa ka qaaday. Meeshiina waa la dhisayaa iskuulkii brayska laga qaaday. Had eeg uu lahaa wax laale wixii lahaa waa lagala wareegaya, ama dowladdaa dhisanaysa wax ka dhisanaysa, ama masaakiintii lahayd walba ku jirtay blace yaa lagu wareejinaya. Ogaada, inta loo dhiso isagaa mehere suuq buu ka furanayay, waayo Waaheen wuxuu u gubay halkan uu doonaya inuu suuq ka furo oo kireeyo dhulka. Ninkani waa businessman, sida businesska loo rangalayo yaqaana, kora ayuu yaqaanaa, xaaraan xalaal wax xalaale wax, waayo noloshiisiiba xaaraan ka samaysan. Ninka hooyadii gurguuranayso finisha, inaa lilaahi misaanta ka kalifaya day ku jeer ugu ridda maxbay soo celin karaysaa. Waayahay, taas horta waa qodobo, waa taa. Waddani baa soo hadhay. Waddanina waxaan leeyahay anigu xilla Ilaahay baa siiyey oo idinka dooni maayo. Anagu aaladdan waxaan u soo gallay dulmi laga dagaalamo, dulmi laga dagaalamo. Ma ummaddaa intaa wada joogto isu keentay? Hay hay baanu korayn haddaad isu keento, laakiinse labada wasiir ee ugu horreeyaad magacaaba uma aniga maqraatiir. Saas maanu eegaya, ogow, sidaas ayaan u eegaya.
Systemkaagaanu eegaynaa aad dhisto. Yaa markaa ummaddan waxaa la doonayaa in laysu keeno intan wada joogta, ama Soomaaliya lala baayactamo ama halkaa la joogo, laakiinse wax la wada leeyahay, wax u eg aan dhahno alle leh waryaa oo aan Gabooye hambadiisa sugo. Anigu aan xafiiska nin Gabooye abaa fadhiye, yaa aan u tagalo oo systemkaygii aan maro oo aan odhan Gabooyaad ahayd iyo Samaroon baad ahayd iyo waxaas iga shaqayn maayaan aniga. Ogaada, ma garanaysa? Ogaada, ku socdo, kusoo toosa. Nin aaladan laalaabaya maya, aaladan saasay isaga taagnaanaysa. Ya waayo annagaa mucaarad ahayd ee idinku mucaarad maydaan ahayn. Anigaa mucaarad ahaa. Sida laydin gelayo, waxa laydinku samaynayo, yaa laba casho annagaa dadka kala raraynay oo isu raraynay. Yaa waxna idinkaga dooni mayno, waayo waxaan doonaynay koran. Horta mid kalena halkan aan uga sheegayaaye, aniga iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan baray ninka lagu idhaahdo mujrimka ahin iyo Habar Jeclo waan isbaray. Mujaahido afartii ugu tallaabayo, wuu tallaabayo, sidan u ahaayo, sidan in ninka Habar Jeclo baabiinaya isaga iyo meel afarta ugu fiiqin aanay ogaan, meel Habar Jeclay ogaan. Yaa ku baray ina Kaahin mujrim? Yaa idin baray? Who is next? Yuhuud guurta dhegta ka soo qabanaya. Ogaada, labada ninayna baabiyo, labadaa wey ilaahay laga goyn maayo, wallahi inaan looga goynin. Naftiina harfade, labadaba annagaa dad isu xigna, ma garanaysa? Labadaba annagaa dad isu kaana waa baraynaya dawaadda. Mujaahidkii odaygii buu la hadlay, Salma Yuhuud markaan u bixiyey odaygii muaniyaanihi madaxweynahan daba taagana Habar Jeclo uura ka xaabo shida shida waar waa laydin shidayaaye. Waa ninka dee Xamdi kaga soo cararay ee dabeetana yidhi Qorilugud iyo haddana hal gala. Alla ninku cadowsanaa, alla ninku cadowsanaa, alla ninku Habar Jecla neceba, alla ninku Habar Jecla neceba. Markaasaa qaar baha weli ooyaya. Yaa cajabe cajiibe waa yahay. Taasina ilmaadareyaal waa taa. Markaa waxaan leeyahay isbeddelkii, isbeddel doonkii wuu guulaystay. Anigu reerra kuma faano, Habar Jeclaha sidanana ma aqaan. Waxaan iyagoo la shidayay taagna Suldaan Mukhbaarad buu ahaa. Mukhbaarad buu markii horeba ka hadlayay. Anigu nolol kama hadlo. Saddex jeer ayaa aniga biciidaysay halkan ku dil, three times assassination, one time sabarwo, waa afar. Ya weli waa noola waarya, weli korankii kama hadhin gowdhe. Marka Ilaahay baa waxna dilaa, waxna nooleeya. Ya waayo muxuu xadi karaa Muuse? Wallaahi oo waxu markay isu soo dhow dhow yihiin baa la xadaa. Wax Ilaahayna maqraati ka yahay, ummadduna maqraati ka tahay oo halkaa iska yaalla, maxaa lagu samaynaya? Ya ma garanaysa? Markaa ilmaadeerayaa, horta Habar Jecladii way foorarsatayoo si allaale sida ay iigu timaaday laadahay aan idin daliiliye. Waayo ilmaadeerayaal, 1000 sannadood baan la hadlayay, 1000 sannadood dabadeeto markii ay soo rogmeen ayaa waxay leeyihin ninkana inaga saxsanaaye aan la hadallo. Way dhuumanayaanoo kootarabaan bay igu dhegaystaan. Ilmaadeerayaal, WhatsAppkaygu imika wuu buuxaa. Ya WhatsAppkaygani halkaas taagan yahay. Ilaahay caafimaad ku sii, Ilaahay caynkamkaa waadna toosisay, annagoo nala shidi lahaa oo koran dhaqle Mustafa God koran dhaqle na shidi lahaa ayaa naga soo gaadhay, waana tilmaantay, waa caynkan waa kan. Reerkii wuu toosay, wuu israacay, deriskoodii bay la heshiiyeen, Habar Yoonis bay isdhundhunkanayaan. Waa awal hore Habar Yoonis yaa kaa hortaagnaa? Dee mujrim iyo yuhuud maaniga waa mujrim iyo yuhuud wey. Ya marka maxkamadda waxa la soo eeg eeg eeg, Maxakabadda waxaa dadka dulmiyey ee Cali Mareexaan leh, ee ina Xinif leh, barakacyaal baabiiyey, ee ninka la yidhaahdo Buuni, ninka lagu yidhaahdo adeega, ninka lagu yidhaahdo Buuni, ninka lagu yidhaahdo Cali Mareexaan, ninka lagu yidhaahdo ina Xinif, ninka lagu yidhaahdo Sac Muraad. Horta Cali Duulduul isaga Ma Dheera yaa lagu biyogelinaya ceelkii Ma Dheera. Cali Duulduulow, sacad ka dhegadaysa wadaadada Maxamed Muusena kuma dhowe. Weerar iyo gowe saakoo kale waxaa la yidhahdaa Korandhaqlow Briknas ayaa waa lagu digtaa. Ruux hadduu kuu daraan jiray waa lagu digtaa, waa lagu digtaa. Ruux hadduu kuu daraan jiray baldayaay wadaadkii waa kasii dabayshaday. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay maxakabad baa dadkaasi tuban yahay, maxakabad ilaa ka maxakabadda haystaan maxakabadda soo taagaya ee Ciise Muuse dawaadda laga biraynaya, dawaadda yaa laga biraynaya. Ogaada koronow, tanoo kale waxaa la yahdaa briknas. Ya nin Cabdidheere la odhan jiray oo garweyna yaa sayidka isqabsadeen, reerkii carruurtii buu ka laayay. Markaasaa la Cabdidheere maxaa dacayn karo dhabarkaan ku sitaa buur. Ya aniga waxaad moodaysa Buur Madow nin intuu dad caayaysa soo dhiiba ha ka yaabi oo ku soo marmarsooda. Layma dhigin, layma dhigin aniga. Taasi waa haliga weyn. Muxuu yidhi? Ya saddex odayaday baray buu yidhi, saddex, saddex. Ya garta iyo go'aamada iyo sida geela loo dhaqo saddex odayaday baray buu yidhi. Saddexna wiilashay baray. Tartanka iyo tallaabada tabcada wiilashay baray. Soo daa koran. What's next? Aaladan way kuu dhammaynaysaa. Kan meesha kaa dambaynayana hadduu isdhiibi waayo sida dowladaha, isagana waa ka dabagey wixii aakhira u baxay. Aad iyo aad yaan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, bal waxaan soo daynayaa reer Sheekh Isxaaq siday u badbaadeen. Reer Sheekh Isxaaq oo bal badbaadadaada ka sheekee. Ayaa tartanka iyo tallaabada sugaa samaacadda ku geliye, sug wado. Adeer wado.
Waa ku dhegaysanaya oo damar waxaa weeyaan shacabkii baa hadlay. Realitygiina waxa aad moodaabaa dalka iyo dadku inay maanta ay revolution weyn ay sameeyeen. Micnaheedu maaha madaxweyne Muuse Biixi baa laga adkaaday.
No, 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 no.
Oo la baabiyey systemkii 34-ka sannadood lafaha watay ee maalin walba meel ka ooyayey, ee nacaybka waday, ee cuqdada waday, ee dagaalka iyo cunfiga waday, ee markii jaamacadaha kadib ooyi jiray inan yar oo hooyadii dhuxusha iibiso oo aabihii cadceedda taagan yahay oo maalina siminaar ka bixin ayay maalintii qalinjabinayaan, ayay inta isla soo istaagaan bay yidhaahdaan inaan 20 jira oo gebigiisuba 20 sannadood nool ayay ku yidhaahdaan: "Awooyadaa maxaa dilay? War awooya awowgiin baa la dilay." Wareedhe, awowgiin baa la dilay, meeshan uga kaca. Ayagaa xaq u leh, ayagaa dalkan leh, ayagaa ku taalla, ayagaa mustaqbalkoodii taalla, uga taga meesha. Marka horta waxyaabahaas oo dhan way naga maarmayaan. Jaamacad dambo laga dul ooyaa iyo lafa dambo la qaataa iyo calaacal dambe oo la galaa iyo bahdir dambe oo dad lagu sameeyo iyo ul iyo diirkeeda oo la kala furaa maanta way dhammaatay. Marka micnaheedu ma aha doorashadani way ka duwan tahay doorashadan. Suldaano, waa kan aad arkaysay wax ninkii Xasan Sheikh uu qiirooday oo yidhi waa taas oo kale Soomaalinimay sameeye, waa gobonnimo, waa caynka. Inkastoo isagu labadii sannadood ee markii uu haystay, maxaa la yidhaahdaa, ninka Farmaajo, haddii uu ogolaan lahaa maanta meel uun bay gaari lahaayeen, maanta wuxuun bay sameyn lahaayeen.
Markaa runtii waxay filayeen iyo wixii ay noqdeen wuu qiirooday, waanu runtii ku noqotay iyagana dhabarjab bay ku noqotay. Ilaahay idankiina waxaanu raadin doonaa ummaddaa Soomaaliyeedna sidaasoo kale in xuquuqdoodu ay xuquuqda ummadda Soomaaliyeed inay u timaado oo kay rabaan ay soo saaraan, kay rabaanna dilaan oo ay iska eriyaan. Waxa weeyaan maalinna mid hadduu kan kugu xumaado shantiisa sannadood waad bedelan kartaa. Sidaasaa loo baahan yahay. Haddii aan markaa teenan aan u soo noqdo, sidaa aad sheegaysid, waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan dhaba. Waxaanu joojinaynaa kelmadda la yidhaahdo waa siyaasi, aarsi siyaasadeed yaan la gelin. War haddii aynanu iska qaban, hadda u fiirso Suldaanow, oo aynu ahno yaan wixii dembiyada galay, daba gale, futa gale, cun gale, waxaas oo dhami, waxaasi wixii dembi galay oo dhan waa in la baaraa. Waxyaabaha kayskaasina wuxuu noqonayaa kaysas dhaadheer buu noqonaya. Sababta aan u leeyahay waana u leeyahay waa inaynu galna, waa inaynu.